Laakiin Hinde Cusuble ayaan soo qabanayaa haddii stuudioha codku uu fiican yahay. Runtii Hinda ayaa hadda qadka ku jira.
Salaamu calaykum.
Hinda, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Waa dhawaay walaalkay, waa idin salaama dhammaantiina. Horta waa ka xumahay Soomaali waxa waa hore isulaysay, haddana waa isku wadaa ilaa hadda. Arrintaasaan u jeedo xaqiiqdii hadda sheekadan ka socoto oo arrintan oo ku saabsan Etoobiya. Badanaa hore u sheegnay oon ka hadalnay. Xaqiiqda markii laga hadlo, Etoobiya inay rabto inay gasho iyada laftigeeda East Africa, East Africadan inay ka qayb noqoto say badda u hesho. Xasan hadda waxaan u jeednay inuu wax saxiixayo Etoobiya ku saabsan, laakiin ma sii dhegaysanin oo qab moos loo tuuray. Mideeda kale waxaan rabay aniga hadda walaalkay anoonba qabiil u hadlaynaa, qabiilna u doodayna aniga oo soomaalinimo, ilaan soomaalinima iga weyn, waxaan soomaalinimo ku waayena qabiil kuma helaayo. Mideeda kale waxa waaye Soomaaliya maanta xaqiiqada markii laga hadlay jid xun ayay gashay. Wadadii ugu dambeysay waxaa maqli jiray heeskii ahaa "Koftay dhacday kabatay" aa maqli jiray. Hadda waxay maraysaa "Koftay dhacday kaban weysay". May garata walaalkay hadalkaas hadda maraynaa. Ani uma maleeya runtii tii Ilaahay waa gooni oo Ilaahay subxaana watacaala isagaa markastaba awoodda iska leh inuu Ilaahay u dhibdhaamo, maadaama ilmo yaryaroo qur-aan 24-ka saac aqrinayaan, masaajidyada lagu tukanayo, dugsida qur-aanka ay furan yihiin. Taas Ilaahay inuu nagu badbaadiyo waa dhici kartaa. Arrinta Iiraan haddaan u noqdo, Iiraan waa ujeedaa, waxa waa Americana soo baxbaxsanayo oo raba, wuxuu leeyahay kor iyo hoos aniga waxaan waa difaacayaa meesha nimankii la dhihi jiray Israa'iil, waa difaacaya Yuhuudda, waa difaacaya uu ku hayaa. Laakiin waxay u muuqataa runtii hadday kadaas bilaabatana adduunkii lagu kala tegayo, dagaalka saddexaad dhacaa kii u dambeysana ay tahay. Marka ma garan kara haddee meesha annagana haddii awalba waxba ma ahayn, waxaan ahayn dad oo dowladna ahayn, ee iyagana isu jeedin oo maxaa la jiro isku fiirsanayaan oo dantooda aan ka fikerayn. Dee annagana waxa waaye kuwa dambaska raacan baan noqon doonaa annaga, sida iila muuqata walaalkay.
Aad iyo aad tahay Hinda Cusuble oo stuudiyaha SMC martidii inoogu ahayd, ku mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaalka gabagabada ayaan ku jirnaa, walaalahana soo wacay isagaan jaanis siinaynaa. Waxaa weeye lifekii cawada galabta u bixi weeye biidni illaahi baari ee Soomaaliya calaam su-aalaa saaran. Walaalkaasi qadka ku jiraaye.
Barakaatu aadan Ingiliishow macalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda joogada waa salaamaya oo.
Salaamullaahi calaykum. Haddii aad codkaaga u dhowaatid waana caawin lahayd, xoogoo cillad baana haysta maanta, virus culusaana haysta. Ku soco.
Aan dareemaya aniga codka jarjarmaya filas xoog badan ay kugu furayaan. Horta waxaan halkan ugu faa'iideysanayaa iyadoo wax lagu jiro bisha Ramadaan laga baxay oo lagu jira. Waxaan halkan ugu faa'iideysanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda ay joogaanba inay caafimaad ay ku wada noolaadaan insha Allah. Halkan waxaan ugu faa'iideysanaya dagaalada ka socda odayaasha culmadiinka wax fahmay, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo ciidamada la abaabulayo oo qabiilaadka inay macnaha maskaxdooda isku taamaan, ay fahmaan meesha wax laga wado iyo si la iskugu diraa. 2024 la joogo mana qabato mana anfacdo in xilligan macnaha la isu keendiro. Horta Ilaahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan leeyahay meeshooda ku caafiyo. Dee dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Oo maaragtay cudurka hadduu fardaha ku jirta meelka laga gobo macnaha bugtiisa ma baxayso weli, laakiin inay isfahmaan ayaa 2024 ku jira in macnaha qabiilada la isku diro, sida Weliweyn dhibaatada ka socoto oo wax la ogyahay in la isku diray ah, sida Buuraha Kaba maanta dagaalka ka socda saakilaada wiil adeerna gabadhiis waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay gabadhaada iyo adina ku caafiyo. Iyo beelaha kala duwan dagaalada ka socda iyagana waxaan leeyahay inay joojiyaan. Kulley Soomaalidu dee kala tagtay inay isku soo laabanaysan dee way adag tahay. Inta Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha talada joogo, odagan oo sagaal wajiilaha ama shantuu joogo. Dagaalka Baraawe aan usi geli doonaa. Dagaalka Baraawe may baa lahaa eed iyo eed digri Mirifle may lahaa wali oo dhiga jafa dhiga ay bareeglanin qabanay, waayo wal unuba wadankii aan ku weelan iniyo micnan iyo lakoyan dulqaadani, laakiin never ever wal hadda ka bacda ka dambeey Unug Digil Miriflaha mis erir Digil Miriflaha malgumaysado doona shacabka Digil Mirifle, madaxweyneshu, xildhibaanada, wasiirada may lahaa mayba Soomaali qabiil iyo legekles ku xukumaay may lahaa niyo mayba iska talada waysan iska talada waa tan waysin ka talada. Markaan insha Allah kuley mayba lahaa Digil Mirifle ayin ka talada dhulkin horeysada unan garabkiina insha Allah galan guntina lan gargaare lan jiif malan gargaarko adduunyada waa isla macaamilahay mayba qarana dowladda leelkii kala dagna way kala dagaalamay. Markan ishoos iyo fataano mayba is dhigataan laanshantakin kiran sharci ma koreeyo la markan insha Allah ciidanka mahadsiin dhalinyarada maskaxdii horowti oo Baydhabo lagu id iyada abaalsho mareen intaasi in ku badan may lahaa dhigaalka jafoy, dhigaalka jafoy, dhigaal dhuus mareebi rug askari dowladeed ahaa dhuus mareeba ka dagaalamay, hoos weyne ka dagaalamay wadan dadna ma sheegadahayna nabadaya kuroogna shabaab yahayn waxoo dhulka kiyana mayba iyo beenbeen inay ku dhawaadaan fadaayana unu dowladda mayba wala iska darseeday le untax ka bano mayba baraawtana ka dagaalamaan ooga keenana dagaalamaan lambini hadan una ku qabsaan male geegan awood Somaliland una awood balan wajir maylana garab buuha singanaunan ciidamada meel lagu sheegay iyo inka badan oo Digil Mirifle wali gardore dhigaa ku dhawa insha Allah. Kulli intaas ka dareema aadan intuu inka badan kilaar ilaahay insha Allah. Kulli adina ilaahay caafimaad taam ka siisa warbaahinta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu shuruur runta adan ka sheegay iyada kiinbogaadi SMC iyadadan ka hirana insha Allah. Ilaahay adina meel caafimaadkiisi lambeesasi ay male lanka garab taag male adigana to ilaahay ka abuuray insha Allah caafimaad meel ilaahay ka sii aruurta iyo xaaska dib siin lana ciid mubaarak insha Allah ka salaameen walaalkay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey stuudiyahan Southern Media Corporation. Ciladan ugu jirta inaan dhaqnaan u baahannahay stuudiyaha. Marka waad ogtihiin hadda Facebooka xitaa macnihii dadka hadday live ka soo geli maagaan dhuudhuubuu noqonayaa, shaashadda ballaar ma noqonayo. Annaga hadda waxaan u malaynaya laakiin waasac ayaad ku daawanaysaan liveka. Taa nafsadeeda macnihii dagaalaa nalagula jiraa. Sidoo kalena ma arkaysa codka xalay ilaa iyo maantay wuxuu bilaabay inuu go'go'o. Waxaan u baahannahay marka inaan dhaqid ku samayno antivirus iyo howlo fara badan oo macnihii annaga shaqadeennu ay tahay inaan soo gadno, aan ku shubno, aan dhaqno, damino, soo daarno. Saacado badan ay qaadane, waa stress, shaqo dhib badan waay. Howlahaasaan ku mashquuli doonnaa walaalayaal. Soomaaliya calaama su-aal baa saaran. Dadka fursadda u helay inay hadlaanna way ku mahadsan yihiin, dadka aan u helinna way ku mahadsan yihiin. Fadliga Ilaahay bayna ku ahaatay inaan hadli karno, laakiin dalkii xaaladiisu waa sida. Xasan Sheekh Maxamuudna shirka Kenya waa uu kusoo fashilmay, baddana waa laga qaatay qalin ahaan, inta kusoo fariisana waa la yidhi kuma aaminayno annagu Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo gumaada kaa akhrisan mayno. Cagsiga Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha ayaa garab la soo siiyey. Marka dagaalkan Iiraan hadda hadduu bilowdo, safaaradahan ku mudaaharaadaynaa iyo calankii buluugga beenta aan ka sheegi jirnay annagoo qabyaaladana ma arkaysa qalbiyada aan ka buuxsanay dalkeenna way soo dhammaatay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hal xal oo keliya ayay Soomaalidu leedahay iyo muslimiinta oo dhan iyo bani aadamka oo dhan dhibtaan badatay. Xalkaas waxaa weeye inaan Ilaahay u toobad keenno, isla markaasna xaqdarrada aan iska dayno, xaqullaahi aan iska dayno, aan iscafino bas, gacmahana aan iska qabsanno. Wax kale oo na furaaya male. Rabbigeen inaan u toobad keenno, annagana gacmaha aan iska qabsanno. Maxaa yeelay habaar ma dhinna dad hadday iskhilaafaan, ducana uma dhinna dad hadday noqdaan dad heshiis ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga Firdowsa ayaan idin leenahay.